Sheeg, maxaa loo yaqaanaa geela markii sidaan loo dabraayo? Haddii aad arki jirtay bad lagu dabaalanayo ama webi lagu dabaalanayo, haddaad aragto qof dameer caynayo amaba qabiil islaameed u tuuba raacayo.
Soo dhawaada qaybteena koowaad ee muuqaaladeena goosgooska ah. Mar kasta igu barateen, fadlan soo follow gareeya barteeda TikToka iyo Facebooka. Sidoo kale ha iloobin inaad subscribe aad soo dhahda YouTube-kayga.
Sheeg, maxaa loo yaqaanaa geela markii sidaan loo dabraayo oo sidaan xarigga loogu xiraayo labada lugood? Dadka qaar way ku kala magac.
Dadka qaar ee Soomaaliyeed ayaa ku kala magacyo kala duwan, sababtoo ah mid kasta waxa uu kasoo jeedaa gobol u qaas ah ama u gaar ah. Adiga muuqaalkan daawanayo, maxaad u taqaanaa? Ii sheeg. Koleyba aragtidaada nala wadaag iyo magaca aad u taqaano.
Haddii aad arki jirtay bad lagu dabaalanayo ama webi lagu dabaalanayo ama baraakad lagu dabaalanayo, hadda waa ceel, ceella lama.
Wiilka yar waa laga waalay koley aa u maleynaa, laakiin halis weyn ayuu galay. Dadka qaar waxa ay ku dabaashtaan bad amaba webi amaba har, sa u taqaaniinbo, laakiin wiilkan yar waxa uu ku dabaalanayo waa ceel, ceelkii aad taqaaniin waay. Dadka oo muuqaalkan daawadeen aad ayay ula yaabeen wiilkan yar.
Haddaad aragto qof dameer caynayo amaba qabiil islaameed u tuuba raacayo, qofkaas waa qof cuqdadeysan. Dowladdii Siyaad Barre markii ay dhacday kabacdi, Soomaalida waa isdishay, kabacdina waa ay kala qaxeen. Hal qabiilaana qaxin oo markaasi ku noolaay dameerkiisa. Soomaalidan dameeray lahayd markaas. Qabiilkaas qof kasta waa uu yaqaanaa dameerku. Soomaalidii kalena gaajay u dhinteen. Lejinkaasaas uu qoslaayo aad arkaysiin, wax kale uma qoslooyo. Dhammaantiina hambalya dhaha. Ninkan Maraykana u socdaa, lottery u soo baxay, wuu duuli rabaa mardhow.